Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe.
Waana tagtay hadda, safarkeedii bay sii wadatay, annaguna nabadgelyaanu ku nimi. Waa arkayseen idinba, waa joogteen, waa sidaas weeye.
Ma diyaarado kalaa jiray oo hawl meesha ka socotay baa jirtay? Waxaan arkaynay diyaarada helicoptera oo degaya iyo ciidan caddaana. Marka diyaaradii baa shacabka isula ekaaday miya?
Diyaaradii baa isula ekaaday, shaqo kalaa meesha baa ka jirtay, marka diyaaradii baa isula ekaaday, sidaas weeye.
Shaqadaa kale maxay ku saabsanayd?
Shaqo kaleeto oo laga wada hadlayay, shir iyo arrimo amni baa laga hadlayay, marka taasay ku saabsanayd, marka way isula ekaadeen. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Radio Daljir. Waa fiicnaanu safar baan aaday caafimaad, waana ka imi, waana ladanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Awalna un checking baan aaday, checkinkiina waa soo maray.
Hadda caafimaadka useeya?
Aad bay u fiican yahay, alxamdulilah. Waa socotay. Haddee taa idinkaan weydiinayaa, magaalada sideedii miyay ahayd oo aan uga tegay, mase waxbaa iska bedelay oo habeenkii adigu ma soo ma socotid oo magaalada ma martid oo mobilkaaga ma wadatid? Taa idinkaa caddayn kara, laakiin waxaan kuu sheegaya shaqadu inay socotay, wax dhibaataa iyo wax shidaa midnana ayan jirin. Shaqada haddaan maqnahay iyo haddaan joogaba shaqadu waa soconaysaa, waan la wadaya.
Anna su-aashaa shacabkan kusii xawilaya, iyagaa ka jawaabi doona. Marka bal xaaladda guud ee amniga Puntland iyo waxa aad shacabka kula dardaarmi lahayd dhanka amniga, siiba magaalada Boosaaso oo fal uu ugu dambeeyey nin suldaana, Allah u naxariistay, lagu dilay.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka inay amniga ka shaqeeyaan oo hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo qof walba uu shaqeeyo oo ciidanku meel walba ma taagna, qof walba uu ciidan noqdo, warka soo sheego, isaga waxqabad lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa warkii oo sakareeda halkaasaan waxaa ku arka. Wax badanna way nagala shaqeeyeen, qaar badanna way nagala shaqeeyeen. Amniguna haddeer 100% weeye. Waxyaabaha la tatabaya iyo meelaha wax laga tabayana, haddii Ilaahay idmo, waa laga shaqaynayo.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena. Subscribe.